Soo qaaday iyadoo sidii aan sumcadiisa loo ilaalinaynin oo ciidamadii dacaladii uga wada taagan yihiin, ood moodaysa de inuu dembiile yahay oo de qaranka dembi weyn ka galay, isagoo eedaysanaa oo afarta koone askari dacalkiisa ka taagantay ayaa de la soo geliyay dowladdii hoose. Ay markan u eegaya hanti dhowrka, waxaad moodaysa inay khibrad darro ay ka yara muuqatay. Weliba si gaara waxaan uga sii hadlayaa xoghayihii iyo shaqaalihii. Hanti dhowrku wuxuu sameeyey inuu xoghayaha iyo shaqaalahaba uu xafiiskooda ugu yeedho, isagoo mu'aamarad uga dhigaya inuu la kulmayo oo uu su'aalo weydiinayo. Marka ugu horeysa, qofka muwaadinka waa eedaysane. Marka dembigu ku caddaadaabuu dembiile noqdaa.
Markuu u yeedhay maxaa dhacay?
Markuu u yeedhay, halkan baa la yidhi fadhiista. Markay fadhiisteen kabacdi, gaadhi qabaala, laba gaadhi baa labadiiba runtii lasoo taagay. Sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo bulshadii ay matalayeen midnaba iyadoo aan loo turaynin, weliba odayaal waaweyn oo ubadka ay dhaleen iyaga laaleegyihiin ay ku jiraan, si sumcad darra ah oo lagu dhex mariyay magaalada, taasoo keenaysa inaan qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisii midna la ilaalin. Mar labaadna waxaa meesha taalla qof eed lagu soo eedeeyey dee inaanu xadhig dhibano u ahayna marka hore u isdifaacayo. Mar labaadka dambe haddii dembiga uu ku eedaysmo, dee ka bacdi la xidho. Markaa shalay tole halkaa waxaa nooga baxday in sifo aan sharci ahayn, khalkhalna uu ku jiro, loogu talagalay in magaalada la khalkhaliyo, dar Ilaahay unbaanay u khalkhalin, kacdoonna la geliyo oo la doonayo bulshada dareenkooda la kiciyo, inay dadkay matalayeen si toosa loo soo dhex mariyo. Markii aanu la xidhiidhnay ilaamihii ay khusaysay, gobol iyo taliye iyo intuba aanu la xidhiidhnayna, aanay wax alliyo waxay ka ogyihiin aanay jirin ay noo sheegeen. Golaheega deegaanka iyo maayarkana aan lala soo socodsiinin hawshan.
Goormaad ogaateen?
Waxaanu ogaanay markii la qaaday, askartoodii ka soo hadhay ayaa nagu wargeliyay in la xidhxidhay. Goobtii baanu tagnay. Goobtii markaanu tagnay, waxaanu aragnay in laga qaado xitaa gawadhidoodii meesha yaallay, iyagoo gawadhidoodii u yaallaa halkii lagaga dhaqaaqay ay ku yimaadeen ay goobta kaga soo dhaqaaqeen, isla markaana jeelkii la keenay. Weliba xataa jeelka markii la keenay ay ugu talagaleen iyagoo takinadaysan dadka dilka geysta, criminalka halka lagu xareeya inay ku xareeyaan ayaa goobta la keenay. Markaanu goobtii ugu nimi, aanu nidhi se waxu dhaceenna, runtii cid aanu kala kulanna aanu weynay, aanu iyagu meeshuu kula kulannay. Taasaa horta ka dhacday, Cabdiwaaxidow, shalay.
Dowladda hoose marka la joogo, bal dadku inta badan wax isweydiinayaan saxiixa howlaha ka socda dowladda hoose yaa leh?
Runtii waa su-aal aad u fiican, dadkuna su-aasha aadka isku weydiinayaan waa taa. Xogayuu wuxuu ka mid yahay saddex fulin amba saddex dhadhaar oo ka shaqeeya dowladda hoose. Saxiixiisu waa mid ka mid ah. Haddii hanti, dhul amba dhaqaale amba noocay doonta ha noqotee dhibana laga noqdona, saxiixu keligii leeyahay maaha, saddexduba waa la leeyihiin, say doonaanba ha u kala lahaadaan.
Yaa lale?
Waxaa la leh maayarka marka laga hadlayo siin, haddii dhul la bixinayo, haddii laga hadlayo go'aan, hadday noqoto bahalkii, intuba waxay noqonaysaa go'aan guddi fulineed oo loo dhan yahay. Sababta markaa bulshadiisu weydiinaysa, Cabdiwaaxid, waxa weeye sababta raggii hawsha la lahaa ee xafiisyadoodii iyo saxeexyadii la lahaa loo soo xidhay, isaga keligii looga soo xidhay, ee labadii xafiisa kalena ay u shaqaynayaan, xoghayaha oo la yaqaano inuu dakhli shaqo ku leeyahayna la leeyahay dhul baad u xidhan tahay. Sababta horta bulshadu is weydiinaysaa ee qalbiga bulshadii ka dhaadhici lahi horta waa taa.
Way su-aal baan doonayaa, xildhibaan, inaan ku weydiiyo. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan sababta loo soo xidhay xogayaha dowladda hoose. Waa adigaa noo sheegay. Bal maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, sidaad noo sheegtay, waxay la leeyihiin saxiixa. Ma labadan laba aan ahayn ayaa kula eedaysan?
Horta de iyagaa baadhay oo dee shaqada hayay. Annagu odhan mayno maayirada dee hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin maayiro xog ayuu la shaqeeyey iyo qaar aanu la shaqeyn badda waa jiraan. Laakiin annaga sifada aanu doonayna in laga qanco bulshadii uu matalayay iyo dadkii ay matalayeenba ay ka qanacdaana waxa weeye War haddii la leeyahay cid baa la eedaynaya, rag baa la eedaysan oo saxeexa la lehe, sababta keligii loogala soo baxay ee inta xoghayihii inta halkan loola soo baxay, labadii xafiisa kale aan wax runtii go'aanoo laga soo saaray aanay jirin, isla markaana ilaa iyo hadda shaqaale lala soo xidhay oo aan wax fulinoo la xidhani aanay jirin.
7 qof ayaa lagu soo eedeeyey oo uu ka mid yahay xogayuhu dadka xidhan. Bal waxay u badan yihiin shaqaale dowladda hoose ah. Arrinta ayadaa ka war.
Runtii Cabdiwaaxid, oo aad baad u mahadsantahay, waana su'aalaha iyagu laftirkoodu dareenka gaarkaa weliba sii dhaliyey. Xogayu waa fulin, fulin fulin baa la xidhanta. Annagu waxaan u arkaynaa dembiga xoghayaha iyo qaladka laga galay in lagu dambabasayo shaqaale oo dad aan la teeta lahayn inta meel lagula soo xidhay la odhanayo dhibane waxaa ka ah oo lala soo xidhay shaqaalihii hebel iyo hebel iyo hebel. War shaqaale meeluu saxiix ku leeyahay uu dhul ku bixiyaa ma jirta, da waa la siiyaa, guddi fulineed baa siisaa. Laakiin sababta xoghayihii fulinta ahaa ee xafiiskiisu uu furnaa shaqaale loo soo dhinac dhigay ee la doonaya in dembigiisa lagu dambabaso laydhaa cid baa la xidhan, annagu waxaanu qaadan karayna maaha. Waxaanu doonaynaa xogayuhu waa fulin, saddex xafiis oo gobolkaa ku yaalla buu xafiis ka mida leeyahay. Saddexdaa xafiis saddexduba shaqay wada qabtaan, shaqaday wada qabtaan waa tuuhayey. Haddii aanay raggii shaqadaa la qabtay aanay meeshii oolin, sabab nin weyn oo muxtarima oo joonmitira oo runtii weliba dadkii waaweynaa ee ehlu sharafka ahaa dadka maanta xidhxidhaya ee loo soo diray weliba ubadka ay dhaleen ay ka waawen yihiin, sababta inta gaadhi qabaala dusha looga saaray, suuqaa loo soo dhex mariyey, ummaddii loo soo ay ugu soo daawasho tagtay iyagii xoghayihii, oo weliba xoghayuhuna uu dhibane u sii yahay maadaama aanu la teeta lahayn, iyaguna ay dhibane u yihiin maadaamaanay saxeex wax kaga fuleen oo loo haysto cadi aanu jirin. Sababta imika aanu ilaa iyo hadda la yaabanahay waa taa nagana dhaadhicila.
Way hanti dhowrka guud ee qaranka oo hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan dad iyagu eedeysanayaal ah oo lagu daba jiro. Bal dadka ayaa isleedahay way ka mid yihiin?
Hanti dhowrku laba jeer buu hadlay sidaad sheegayso. Shalay mar baa Ingiriiska lagu waraystay, saakana waxaan arkay cod laga duubay oo uu ku hadlay. Labada jeerba wuxuu yidhi waxaanu wadnaa baadhis. Waxaanu afkiisa ka caddeeyey inuu yidhi dad ay ku caddaatay oanu xeer ilaalinta u gudbinay oo aanu ku daba jirnaabaa jira. Wuxuu noo sheegay dad ay imkadanna ku daba taagan yihiin baa jira. Halkaa marka ay marayso, Cabdiwaaxidow, su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye dadkaa maxaa ka mamnuucay in beydka la soo geliyo oo si lagu ceebeeyo sida kanba loogu ceebeeyey halkaa loo soo dhigo, oo sababtu kuwana u asturay ee uu uga saaray meesha ee uu yidhi waan ku daba jirnaa, xeer ilaalin baan u soconnaa, kanna uu takiinada iyo tabeelada iyo layskugu dhigay sabadda in mar la wada dhiga keenay, ninna loo ilaalinayo laleeyahay maxkamad buu ku jiraayo, sharciyadiisii baanu dhowraynaayo si baanu nay. Warde haddii qaranka loo wada siman yahay baadhistiisa, kuu sheegu afkiisa ka sheegay beejkiisa ha soo geliyo, magaciisa ha soo geliyo, sumcadda sawirkaa baxay maanta. Haddii maanta xog hayaa laguba waayeba eeddaa ay kusoo gudbiyeen oo maxkamadaa la keeno lagu waayo, ilaan dad baa la hor keenayo, sumcaddiisii baa la dilo, sharaftiisii baa meesha ka dhacday, yaa qaba sharaftiisii? Marka haddii marka dadka ay kala mudnaanayaan oo la leeyahay dadna waxaanu ka ilaalinaynaa in magacooda iyo bulshadu ay aragto, dadna marka ugu horeeyaan walbeebarka soo dhigaynaa, waxaan ku xayeysiisanaynaa beijkeega, ta mid aanu qaadan karayna maaha. Tanu doonayna maanta aan doonayna in laga wada hadlaana waa taa. Waar ama dadku way u sinaanayaan oo cadaaladda way wada helayaan, ama de haddii cid gaara loo jeedo oo si gaara waxaan loogu sii wado xogeeya waanu arkaynaa dee sifada loola dhaqmayo. Markaan anu kaala hadlayo weliba dee sifadan deegaankiisa iyo dadkiisiiba lagula caragsaday ee lagu soo hormariyey, annagu waxaan u arkaynay in la xiniya taabanayo oo la kicinayo bulshada uu ka soo jeeda. Laakiin waxaanu leenahay war idinkii xukuumaddiina yaa la iska kiin horkeen. Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa. Madaxweynuhu saddex ballanqaaduu sameeyeyba way fuleen, oo ay kow ka tahay inuu naftiisa dulmiga iyo ka ilaaliyo oo aanu isagu cadaalad darro samaynin, inuu dalkii ictiraaf u keenay, iyo inuu dalka meel kastoo ay la gelaysaba horumarkiisa iyo Sinaantiisaba uu isagu ka shaqaynayo. War wuxuu madaxweynuhu naftiisa ka dhaariyey baa la doonaya maanta dadkii ka hooseeya inay idinkula kacaan, ay doonayaan inay idinku kiciyaan. War idinkiyo madaxweynaha dad baa jira madaxweynaha hoostiisa ka qadhaabanayo, dadkan doonaya inay kiciyaane. Bulshada waxaan leenahay haw kicina, isilaaliya.
Way xogahaanu helano waxay sheegayaan in hawsha lagu haysto mas-uuliyiinta shalay la xidhay ee uu sheegay hanti dhowrka guud ee qaranku inay lagu soo eedeeyey danguud ay tahay beer ku taalla xaafadda Octoobar. Arrintaa iyadaa ka war.
Runtii saaad sheegayso waa dhulka danta guud. Dhulka danta guudna dee Burco waxay kala siman tahay degmooyinka la midka ah. Sifada uu ku baxaana waa sifo sharciya oo dee dowladda hoose mas-uulka ah, maayarkeedii iyo ku-xigeenkii iyo xogeyaha fulinta loo dhigay ayaa de dhulkii danta guud ee mas-uulka ah. Dhulka danta guud dee sifo kasta oo sharciga uu ku baxay xaq baa loogu leeyahay inuu ku baxo. Waa imka waxaa laleeyahay dhul dan guuda baa baxay, imkan uu baxay waanu bixi doonaa, laakiin sifada uu ku baxaya waa inay sharci noqotaa. Marka dhulka danta guud ee degmo kasta oo maanta Somaliland ka mida laga jaray ee la bixiyey, waxaanu garan la'aanay waxa Burco loo soo bartilmaameedsanayo ee loo leeyahay Burco dan guud bay bixisay, kan bay bixisay, kan bay bixisay. War dee 1 milyan dhul la kala siisanayo iyo dhul boqolaal kun oo doolar la kala siisanayaabaa magaalooyinka waaweyn nagu xeersan dee lagu bixiya. Cid ku wada hadasha iyo cid lagala hadlaya mid toona maanan arag. Dee haddii degmadan Burco loogu talagalay in si gaara loo eedeeyo oo weliba mas-uuliyiinta ka soo jeedaa sumcad dil ay ku wado, waxaan u dul qaadan karaynana maaha. Bulshadana kacdoon la dooni mayno. Xaaladan imika lagu sugan yahay ee xaaladoodu ay adag tahay ee wakhtiga abaareed lagu jirana in bulshada la taataabto oo faragelin lagu sameeyo oo dhaqan aanay hore u arag loola yimaado dooni mayno.
Way waxaad sheegtay in dhulkaa la bixiyey. Bulshada ma u sheegi karaysaa, xildhibaan, cidda la siiyey?
Dhul haddii la bixinayo, eega Cabdiwaaxid, oo aanu mar walba waxaan kuu sheegaya sharci. Dhul waxaa ka mas-uula xildhibaan, mas-uulka maaha. Shaqaalena mas-uulka maaha. Go'aan guddi fulineed bay ku baxaan. Waxaanay ku baxaan cid kasta oo duruufteeda loo arko inay dhulkaa loo siin karo. ADB-yada maanta magaalada ku yaala dee qaar waktigii maayiradii naga horreeyey la dejiyo oo la siiyey way jiraan. Dad maalin walba danyara oo aan magaalada xoba ku lahayn oo yimaada baa jiro, dee dhul doonaya. Muwaadiniin baa dee jirta oo xeerka dowladaha hoose markaad xeerarkeeda ka hadlayso, dee xeerarka qoraya waad aragtay adiguba in qof kasta oo muwaadin xaq ugu leeyahay dowladda hoose dhul ka helo. Maadaama xaq loogu leeyahay, isha keliya la wada eegaya ay taa tahay, dee cid kasta oo loo garto inay mudan tahay, xilligeedii la siin lahaana ay taagan tahay, dee waa la siinaya. Cidna uga habran mayno, weliba mar walbana waa la bixinaya si sharci aanaanu ku bixinayna. Wixii sharcigaas ka soo baxa ee dhaqane ee dee aan sharciga waafaqsanayn, de runtii rag dufaacaya mani.
Shaqaale iyaguna eedaysan baa jira sidaan xogaha ku heleyno oo iyagu baxsaday. Arrintaas ma jirtaa?
Runtii sida aan kuu sheegayo, de magaalada waxay gashadeen bogobagando, waxa la geliyay cagajuglayn, waa laga nixiyey bulshadii. Maanta xataa shaqaalihii shaqaynayay baa inta lagu soo dhexdhacay baa la yidhi idinna waad xidhxidhantihiin, in kaloonu xidhxidhaynaana way jirta, waana loo soo socda. War dee nidaamka dowladnimadu nidaam laisku baqageliya maaha. Dowladdu dee dadkan bay wax ku tahay. Har dadkan iyo dowladdiisa yaan la isnacsiinin. Iminka sida aad sheegaysaad leedahay dad baa baxsaday, de waa sida suuqa la geliyey. Cid baxsatay oo shaqadeedii ka tagtay ma jirto, laakiin cagajuglayntan iyo qabaalkan mar walba lasoo hormarinayo, de saaka waa la keenay maxkamadii baa
Dowladdaas mise?
Xogayihii inta la.